Hadalaynta isbuuca waxaa qaatay guuldaradii soo gaartay waddanka Argentiin ee ka soo gaartay waddanka Croatia, laakiin Argentiin oo dhimasho u dhoweyd waxaa soo nooleeyey Nigeria. Wallahi dadka qaar waxay isleeyihiin, Nigeria howl bay noo qabatay leeyihin. Reer Argentiin, reer Messi waxay leeyihin, mataqaanaa, maya maya maya, shaqay noo qabteen. Armaaba Nigeria lagu wereeraahe yaa meesha wax cimaamad lama joogin habeen dhaweedan arkayay Argentine. Argentiin ma loo cimaamadi karo yaa. Luka Modric isna hadal aanu ka rumaysan karin ayuu Messi yidhi. Luka Modric ayaa ballan ka qaaday Leo Messi, waxaana Luka Modric uu sheegay, wuxuu yidhi, ma waxba yaa Messi la cayn buu yidhi, Messi lama cayn karuu leeyahay. Wallaahi yidhi, sida daacadda marka loo hadlo, Messi xul ma haysto, weliba garab fiican ma haysto yidhi, ee Messi waa laacib ayuu yidhi. Balanna waxaan ku qaadayaa uu yidhi Messi si walbuu koob adduunka ugu soo baxo in anugu Iceland garaaco, waa balan. Dadka qaar baa isdhahaya armaa Iceland ay mataqaanaa ay la deeyaayo Korwaashka iyo ciyaartoogooda keydka Safwaan maadaama ay soo baxeen, laakiin Modric wuxuu ballan ku qaaday in uu Messi dartii Iceland u garaaci doono. Laakiin daacadda markaan ka hadla ayuu yidhi Modric, Messi waa laacib laakiin aan garab haysan. Tusaale ahaan sawir baa muujinaya hadda Messi 10 nin oo dhexda wuxuu ugu jiraa oo Korwaashi baa raacaya, asagun bay raacayaanoo dadkii dhanna waa eberow, xataa kubad kuma kaalmeynayaan oo ma siinayaan. Argentiin waxaa lagu mataalayaa qof lugaha u yaryar, xabadkan u weyn, yacni weerarka u xoogan laakiin difaacu ka dhintay. Modric wuxuu leeyahay isagu Messi waa ciyaartooy cajiiba, laakiin lagama filan karo in uu keligii sidiisa wax walba ugu guulaysto, yani keligii waxma qaban karo. Kubadda cagtu waxaad caawin ugu baahan tahay cayaartooyga isku kooxdatiin, xitaa marka aad cayaartooy weyn tahay. Qofka markuu cayaartooy weyn yahay xitaa wuxuu garab ugu baahan yahay cayaartooy kale. Messi waa bini aadam, waana keligii, maaha keligii inuu ciyaaro. Marka Messi waa ciyaartooy cajiiba, laakiin waa bini aadam, wuxuu u baahan yahay garab ayuu leeyahay in dadka kale ay garab siiyaan. Anigu Leo wuxuu ila muuqdaa inuu fiican yahay, laakiin cayaarista kulanka aanu la ciyaarnay ee aan isagu ka hor nimid waxaanu ku xirnay bannaanka oo dhan baan ka xirnay, mana helin isagu wax caawinaya oo caawin soo gaarsiinaya. Laakiin Modric ayaa kama dambaystii ballan ka qaaday Leo Messi, waxaan u rajeeyey nasiib fiican. Wuxuu yidhi, waxaan nasiib wacan u rajeynaya Argentiin, waxaanu doonaynaa annagu inaan Iceland iyaga u garaacno, annaga ayaa shaqada idin dhiman idin qaban doona. Magic qof kasta ayaa jecel oo kamaldaariga wax ka yaqaan, maxaa yeele waa laacib, waa kabiir, wuxuu yahayna waa la wada og yahay. Habeen iyo habeen kale waa laga yaabaa inay ka weerarto, laakiin wuxuu soo qabsaday marna ma ilaabi karno. Waa laga yaabaa habeen iyo habeen kale inuusan cimaamad lahayn, laakiin ma xaqiri karno inuu ahaa magic koonkan waalay. Ma xaqiri karno abaalmarintan dunidu caanka ah inuu dhowr sano xiriir isaga u qaadayay. Leo ayaa haray koobka adduunka, ayaan cimaamad sidaa lahaan doonin, laakiin Leo ayaa ciyaaraya koobka adduunka. Waxaanu weli nahay kuwa daawanaya mucjisadii Leo Messi iyo Nigeria habeen Talaado, Talaado iid baa kooyaase markay cayaari doonaan. Halka uu Leo jiro weli rajo ayaa jirta. Leo weligaa ha ka shakin,